Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ku matala gobolada Bariga iyo gobolada Galbeedka Somaliland ayaa gaashaanka u duruuray diidayna xeerka doorashooyinka dhowaan Golaha Wakiilada Somaliland ansixiyeen. Waxay sheegeen inaanay xeerka ay ku qayb ka ahayn. Golaha Guurtida waxay ku baaqeen markuu xeerkaasi soo gaadho inay kaabis iyo wax kabedel ku sameeyaan.
Reer Awdalla aad bay in badan uga qaylinayeen oo weliba iyagu si fiican bay u abaabulaayeenoo ilaa isimo, ilaa shacab, ilaa dadweyne. Inkastoo xagga bariga dareenkoodu aanu sida galbeedka aanu ahayne, aad mooddo inuu ka yar dabacsan yahay, balse xagga dareenka aad mooddo inay iskaga mid yihiin oo cabashadu meel walba ay taallo, oo taasoo anigu weliba aan qabo in beelaha barigu ay hoosba ka sii xigaanoo iyagu afkiibaba juuqda gabayda. Iyaga waxa weeye saami qaybsiga aanu ka hadlaynaa waa mid ilaa xad 200% gaadhsiisan kaayagu.